Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaga inakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhraa. Qul laa ashhadu qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wainanii barii'un mima tushrikuun. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu aldaalimuun. Wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Huma lam takun fitnatahum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wafii aadaanihim waqran wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaadiiru alawaliin. Wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 180aad annagoo ku dhex jirna suuradda lixaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey adilooyin oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tilmaamaaya ama tusaalaynaaya iyo qolooyinkii mucaanidiintaha oo mushrikiintahay xujooyin markaasi lagu oogaayo. Marka weli arrintaas ayaa noo socota. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tidhaahda sayidka Maxamedka ahow, ayu shayin shaykii ka ah waa kuma oo akbaru weyn shahaadatan min shahaadatin xagga shahaadada oo markhaati laga dhigto. Qul waxaa u tiraa allaahu alla weeye kaasu. Shahiidun Ilaahay waa kii markhaati ka ah beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Wa uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday aniga haada alqur'aanu qur'aankan oo kana liundirakum inaan idiin digo wamana aan u digo balaga qur-aanku uu gaaro. A innakum idinku latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysiin mushrikiinow anna macallaahi ilaahay micigiisa aalihatin ilaahyaale inay yihiin ukhraa oo kale. Qul waxaa u tidhahdaa laa ashhadu anigu arrintaas ka markhaati kici maayo. Qul waxaa u tiraa u dhaha alla haddane innamaa in kaleeta mayna huwa alle ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa wa inanii aniguna barii'un beri ayaan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla aad ugu shariig yeelaysaan. Aayaddan haddaba intaanan macnaheeda u gelin waxay iska leedahay sababu nusuul. Nimanka mushrikiinta ayaa rasuulkeenna waxay ku yidhaahdeen i'tinaa bimaa yashhadu laka binubuwati, Muxamedow waxaad noo keentaa nabinimadan aad sheeganaysid wax kaaga markhaati ah. Fa inna ahlalkitaabi ankaruuka, nimanka ahlukitaabka ahayoo yahuud iyo nasaaro lahay way ku inkireen oo waxay yidhaahdeen rasuulkii oo la soo diray oo kutubteenna ku yiilay oo sifaadkiisa la yaqiinay ma ahanay yidhaahdeen. Hadalkan marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhahaya waxay ahaayeen nimankii ahlu maka ahayoo mushrikiinta ahay oo waxay rasuulka ku dhaheen waxaan markaasi na tusisaa qof risaalada kaaga markhaati kaca. Maxaa yeelay yahuudaan kaa su'aalnay, nasaaraan kaa su'aalnay, waxayna sheegteen annahu laysa laka cindahum dikrun, wax agtooda maaragtay aad ku leedahay oo maqala oo ay ka og yihiin kutubtoodana ku yaal inaysan jirin. Marka xageed ka keentay yidhahdeen dadkii aqoonta lahayo ahlu kitaabka ahayba saasay kuu diidaayaan. Hadda ahlu kitaabku waxay ahaayeen dad oo mucaanidiin ah.
Oo xusadaahay ahaayeen oo nabiga calayhi salaatu salaam mansabkaas nabinimada oo ilaahay siiye kaxasdaayey oon markaasi waxba aan oggolayn, arrintaasna ay ku kalliftay shareecadii shahaadadii ilaahay inay qariyaan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah, waataanu soo mari jirnay suuratu lbaqara. Wax ilaahay agtiisa laga ogaaday qofkii qariya daalim midka ugu weyn waayo ee markaasi dhan kale u dhigaayo. Ilaahay markaas wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, qul waxaa u tidhaahdaa ayu shayin shaykii ka ah waa kumo akbaru ku weyn shahaadatan min shahaada tamyiis oo muxawalun can mubtada'i waayo. Asalku wuxuu ahay shahaadatu ayi shayin akbaru, mudaafkiyaa marka la xadfay, mudaafu ilayhigaa booskiisa la joojiyey, markaasaa mubtada laga dhigay, mudaafkiina markaasi tamyiisaa laga dhigay. Ayu shayin shaykii ka ah waa kuma shaygeebaa akbaru u weyn shahaadatan min shahaadatin xagga markhaatiga, wax markhaati laga dhigtay yaa u weyn wey af Soomaaliga. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahi subxaana wa tacaala allaahu alla weeye, dee khabaray isu tahay, allaahu akbaru shahaadatan weeye, ilaahay yaa markhaati ku weyn. Ilaa haddaysan ayagu saas dhihin jawow kala mala iyaduna huwa uu soo qadaro oo mubtadaa alle shahiidun markhaati weeye beynii aniga dhexdayda aniga iyo wa baynakum idinka oo maaragtay mushrikiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa runtayda ka markhaati ah. Wa uuxiya ilaya waxaana la ii waxyooday aniga haada alqur'aanu qur-aankan oo kan ahaa la ii waxyooday, oo qur-aankaana waxyi ilaahay buu ilaahayaa iisoo waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waa markaasi daliil waxay u tahay shahaadada ilaahay. Ilaahay shahiid waaye, maxaa yeele qur-aankan ayaa xujooyin qaadica ahaa ku hadlaaya, ilaahay agtiisowna ka yimid weeye. Marka lama radinaayo, saasaa la leeyahay marka, saasaa leeyahay marka rasuulka calayhi salatu salaam marka waxaa leeyahay markaas anigu shahaadada ilaahay ayaan ku kaaftoona, saas weeye. Marka qul waxaa u tira allaahu alla weeye shahiidun alla waa kii markhaati ah beynii aniga dhexdayda iyo wa beynakum idinka dhexdiin. Wa uuxiya ilaya waxaana la ii waxyooday haada alqur'aanu qur'aankan oo kana ayaa la ii waxyooday liundirakum bihi inaan qur-aankan idinkugu digo. Indaarku waxaa weeye kufaarta weeye, maxaa yeele ayaga indaar baa u sugnaaday. Waman duulna aan ugu digo, lamiirka undirakumay ku cadfan tahay, wamanna aan ugu digo balaaqa qur-aanka uu gaaro oo jin iyo insiya weeye. Ee haddaba mushrikiinow, a inakum idinku latashhaduuna ma waxaad ka markhaati kacaysiin anna macallaahi ilaahay la jirankiisa aalihatan ilaahyaale inay yihiin ukhraa oo kale. Istifhaamu linkaari weeye, macna nafyi. Ilaahay maa ilaahyaal la jira anaad leedihiin, laa weeye. Qul waxaa haddana u tiri hawdha ilaahay laa ashhadu anugu ka markhaati kici maayo oo markhaati ka naqa maayo mana caddaynaayo ilaahay yaa ilaahyaala la jira ma dhahayo aniga. Saas ayaa weye, saasaan leeyahay, laa ashhadu anugu ka markhaati kici maayo arrinkaas. Qul waxaa u tiri hawdha haddana ilaahay sayidka maxamedka ahow inamaa in kaleeta maahina adaatu xasri weeye, wax kala ma jiraane, huwa alle ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa. Ilahay waa ilaah keligiisa fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Wa inanii aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa kii tushrikuuna alla aad garab dhigaysaan, waxa ilaahay aad la xiriirinaysaan oo waxaan aysan lahaynin oo alla uu la khaas yahay aad u yeelaysiin, anigu beri baan ka ahay. Marka hadda nimankii ahlu kitaabka ahay ooy dhahayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankaasaa ku inkiray, inay inkirmaadoodu been ay tahay oy rasuulka yaqaaniin ayaa ilaahay caddaynayaa subxaanahu wa tacaala. Allah markaas wuxuu dhahay aladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu rasuulka way garanayaan. Maxaa yeela nabiga sifaadkiisa ayaa kutubtooda ku taala. Yahuudiya nasaare weeye kitaabkuna hadda waa ashaana weeska jinsiya Towreed iyo Injiila loola jeedaa. Allah markaas wuxuu dhahay aladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu rasuulka way garanayaan kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda say u garanayaan, say wiilashooda u garaayaan ayay u garanayaan. Marka hadda macrifadoodu ka macrifatihim liabnaa'ihim oo kale weeye. Arrintan hadda waxay ka mid tahay tanasulaatu rabbaaniya la yidhaah. Ee haddaan saas la dhihin nabiga calayhi salaatu salaam say wiilashooda u garaayaan ka darnay u garanayaan. Maxaa yeele waxaa la weriyey asar Sayidina Cumar bnukhadaab Ayaa aayaddatan wuxuu ka su'aalay ninka la dhihi jiray saxaabigii jaliilka ahay oo yahuudiga ahay, Cabdulaahi ibnu Salaam, markuu islaama kabacdi oo macrifadan weydiiyey. Markaasuu dhahay: Cumarow, anigu waan garta rasuulka calayhi salaatu salaam xiina ra'aytu, markaan arkay, kamaa acrifu ibnii, saan wiilkayga u garanayo, walianna ashaddu macrifatan bimuxamadin minii bibniyow dhah. Muxamed garashada aanu garanayno waxay ka sii daran tahay garashada wiilashayna aanu garanayno. Markaa suu dhahay Sayidina Cumar, waxau dhahay: Kayfa daalika? U dhahay, see way arrintaas? Markaasuu da: Ashhadu annahu rasuulullaahi xaqan, waxaan ka markhaati kacayaa rasuulki Ilaahay oo xaq ahay inuu yahay. Walaa adrii maa tasnacu nisaa dhahay, laakiin anugu naaguhu ay sameeyaan ma aqaano. Wiilkan waxaa suurtagala inuu hadda aniga maaragtay nasabkiisa lay nisbaynaayo, laakiin naagu waxay samaysa ma aqaano, inay meel kale xataa ka keento, gogoldhaaf iyo ay samayso, saas qoorta igu gelisa xataa dhici kartow dhah, ilaan bacdiyaa saa sameeye. Markaasuu dhahay alle: aladiina kuwa, hadda tanaasulaad weeye, aladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, rasuulka way garanayaan ilaahay, kamaa yacrifuuna, say u garanayaan, abnaa'ahum, wiilashoodow dha ilaahay. Aladiina kuwa khasiruu, khasaarow dhah ilaahay, anfusahum, naftooda, fahum kuwaasu laa yu'minu, ma rumaynaayaan. Hadda qoladaanu qolo naftoodii khasaaray weeye oo aan khayr lahayn. Marka iimaan laga sugi maayo inay rasuulkii rumeeyaan oy ka run sheegaan, ma laga sugaayo. Dadka khasaaradoodu cilmiga Ilaahay ay ku sabqisay waxa weeye markaasi kuwaasu iimaan laga sugi maayo. Maxaa yeele waxaa saas loo leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaan walba mansil ama degin ayuu uga yeelay jannada, deginna naarta ayuu uga yeelay. Maalinta qiyaame markii la gaaro, Ilaahay mu'miniinta wuxuu u yeelayaa manaasishi oo maaragtay ay ku lahaayeen naarta, gaaladaa la siinayaa. Gaalada meeshii ay ku lahaayeen jannadana mu'miniintaa la siinayaa. Marka meeshaas weeye meesha markaasi khasaaradu ay ka dhacayso, oo wixii aad laheeday iyo wixii macnaha lacalla haddaad aad kufriso naarta aad geli laheeday ayaa waxa weeye markaas, iyo wixii ninkan uu lahay oo lacalla hadduu iimaan yeelan lahay jannada uu ku lahaa lahay ayaa laysugu kiin bedelaa, oo jannada meesha uu ku lahaa lahay adiga mu'minkaa lagu siinayaa, meeshaada iyo meeshiisaad isku darsanaysaa oo naartaaba lagaaga furanayaa. Hadhow asaguna meeshiisi naarta uu ku lahay iyo meeshii ninkan lacalla mu'minka hadduu xumaado naarta uu ku lahaa laysugu dara asagana. Waman adlamu, yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay. Waxaa la yidhaha istifhaamu linkaari bimacna nafyi, axad ka dulmi badan ma jira weeye, miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qof Ilaahay ku been abuurtay wax ka dulmi badan ma jiraan. Daalimka adlamu daalimiin weeye, laysa axadun adlama weeye, axad ka dulmi badan ma jira weeye. Markaasuu dhahay alle, maxaa yeele Ilaahay ku been abuurteen, mushrikiintu Ilaahay ku been abuurteen, nimankaas ahlu kitaabkaana Ilaahay ku been abuurteen. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii maaragtay kutubtoodii lagu sheegay oo saxda ahay ayay qalad ka dhigeen, markaasay si kale ka dhigeen. Waa daalimiin weeye. Marka sideedaba kitaab laga been sheego ayaa qof kasta waxaa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga oo laga been sheego, qofka kastoo ka been sheega adlamu daalimiin uu noqonaya. Ee haddaan wax yahuud iyo maaragtay iya ku gooniya maaha. Aayaddu cid kastay khusaynaysaa. Miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow ambase ayuu dha Ilaahay kadaba beeniyey biaayaatihi, aayaadkiisa qur-aankaa beeniyey, ow ambase kadaba beeniyey biaayaati Ilaahay, aayaadkiisa qur-aanka. Innahu sha'niya ayuu dha Ilaahay laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanayaan. Innahu sha'niya laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanayaan, oo Ilaahay iftiraha ay ku samaynayaan kuma liibaanayaan. Hadday ku liibaani waayaan waa ku khasaarayaan. Waxa madluubkooda ahay dalbaayaan oy dulmiga ku raadinayaanne ma gaarayaan weeye. Hadda marka haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamadu markay dhacdo xaaladoodu sida ay noqonayso. Yoomadan darafka waxaa lasoo qadarayaa ficil lagu nasbinayo. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno khalaa'iqda jamiican xaalihiin kuwa dhammowdha Ilaahay. Khalaa'iqda dhan laysaga celiya damiirkan mu'miniinta iyo kufaarta, hadhow waa la kala soocayaahe. Waxaa kaloo laysaga celi karaa maadaama siyaaqu kufaarta uu ku jeedo, ayagana waa laysaga celi karaa. Laakiin xashriga qiyaamo mu'min iyo kaafirba way ka siman yihiin, saasaa leeyihi. Marka radci iyo zajri ayaa loola jeeda la canaananayo, bal inay soo rumeeyaan, adduunyada ku rumeeyaan oo ay arrinta markaasi ay ta'amulaan, maalintaas qiyaamada ay ka fikiraan.
Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican xaal yihiin kuwa dhan, uma bacdiyeeda naquulu aan u leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay annagoo haydaartay hayna, eyna aaween shurakaa'ukum shurakadiina aaween, aaween waxaad Ilaahay garab dhigi jirteen oo waxaa Ilaahay uu leeyahay aad sii jirteen oo tacdiimi jirteen. Hadda waxa weeye waxaasu makhluuq ha noqdaano oo masalanba sidii bani aadanka oo kale, bani aadanka oo laftirkiisa ilaah laga dhigta sidii Fircawn oo kale iyo haddaba wax badanoo iska jira caalamka diimahan khuraafaadka ah oo kale, sida hadda qolooyinkan buudiistahu ay samaynayaan waxyaabaha aad iyo aad u foolsha xunne oo la yaabka leh, oo nimanka kan markaasi shayaadiinta oo markaasi isku shabahaya dadkii muxrimiinta ahayoo joogay maaragtay xaramka Ilaahay xarmanaya iska dhigaaya oo garabku u banaysan yahay oo intaasoo ummada luminaya, kuwaas laftirkoodu waxa weeye waa shurakadii weeye. Uma naquulu aan u leenahay liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, eyna aaween shurakaa'ukum shurakadiini waxaadna garabka dhigi jirteen aaween, aladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta inay annaga shariignala yihiin oy wax nala qaybsadaan, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta inay shurakana yihiin. Uma lam takun ahaan maysow dhah Ilaahay fitnatuhum fitnadoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi yaan ku dhaaranna rabbinaa rabbigayna maa kunnaa ma aanaan ahayn mushrikiina mushrikiin. Oo waxa weeye shirkigoodii bay inkirayaan, laakiin laga yeeli maayo, marna way ictiraafayaan. Mawaaqifulqiyaama ayaa fara badan. Markaasuu dhayaa uma lam takun, uma lam yakunna waa la akhriyaa, oo meeshaan waxaa ku jira qiraa'aad badan ayaa ku jira, ya iyo ta'da, uma lam takun, uma lam yakun, intaasba hadda waa la yidhaahdaa. Haddii ta la akhriyo waxaa banaa uma lam takun la yidhaahdo, waxaa ansaxaya fitnatahum in la yidhaahdo iyo fitnatuhum in la dhahaan ila fitnatuhum in la yidhahdo, ta'da markaas fitnatuhum ta'daas la gudo oo markaasi ismu takun ay ahaato, ilaa an qaaluuna markaasi khabarkeedii laga dhigo. Uma lam takun fitnatahumna waa bannaanta, oo waxaa weeye haddii la nasbiyo khabaru takun oo muqadamahay noqonaysaa hormaray, ilaa an qaaluuna waxay noqonaysaa isinkeedii oo mu'akhara, kaanada isinkii oo mu'akhara. Laakiin markii sidaas laga dhigo oo waxa weeye la nasbiyo oy markaasi khabaru takun ay ahaato oo muqadama, ilaa an qaaluuna isinkii oo mu'akhara laga dhigo, waxaa caynoobaya rabbinaa in la jiro, wallaahi rabbinaa in la yidhaahdo. Haddii ya la akhriyane oo uma lam yakun la yidhaahdo, markaas waxaa weeye waxaa caynoobaya fitnatahum in la nasbiya caynoobaysa oy khabaru yakun oo muqadama ay noqoto, ilaa an qaaluuna isinkii oo mu'akhara ay noqoto. Waxaa markaas haddana caynoobaya rabbanaa in la yidhaahdo, wallaahi yaan ku dhaarannay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, amba rabbanaa rabbigayna ah la yidhaahdo, saasay noqonaya xafunidaha waa laga dayahaaba, oo markaasi wallaahi rabbanaa la yidhaahdo, wallaahi yaan ku dhaaranay rabbanaa rabbigayna ah amba rabbigayna aan ku dhaaranay, saas la yidhaahdo. Marka hadda meesha saddex qiraa ka imaanaysa, dhammaantoodna qiraa'ooyinka sabciyaadkaa weeye. Waxyaaba badanoo hadda markaasi oo wahmiya waa laga muujiyey, laakiin hadda sidaasaa ugu roon. Laakiin hadda xagga macnaha uun maaragtaya sidaa doontaad dhigi kartaa, oo macnuhu waxaa weeye wallaahi yaan ku dhaarannay, uma lam takun ahaan mayso, uma lam yakun, uma lam takun ahaan mayso dha Ilaahay fitnatahum fitnadooda dha Ilaahay, fitnada qabsanaysa weeye, waa macnaha macdiradooda laga wadaa, waxay ku cudur daaranayaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, wallaahi allaan ku dhaarannay rabbinaa rabbigayna ah weeye. Amase haddii jar akhriso ood markaasi waxaad ka sifayhaysaa wallaahidaas, wallaahi baanu ku dhaarannay allahaasoo rabbinaa rabbigayna ah. Haddii rabbanaa la yidhahda nidday naqa kartaa la yidhi, wallaahi rabbanaa yaa rabbanaa la yidhaahdo, maa kunnaa ma anaan ahayn mushrikiina kuwa shariig yeela. Aduu waxa weeye markii saas loo qabsado oo eyna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun la yidhaahdo, ayay waxay weeye markaasi mushrikiin shirkiga ay iska biri yeelayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay undur fiiri sayidka Maxamedka adoo la yaabaayo kayfa siday kadabu ugu been sheegeen calaa anfusihim naftooda, say naftooda ugu been sheegeen oy markaasi waxa weeye shirkiga isaga anfinayaan.
Been bay sheegayaan dadka. Marka waxaad ogaanaysaa adduunyada tan siduu ugu been sheegaya, aakhirana iigoo Ilaahay hor jooga inay been sheegi doonaan, laakiin laga akhrisan maayo, wax soconaayana ma ahan taas. Laakiin waa laga yaabaa adduunkan inay isku laalaabaan oy macnaha dee makhluuq baa caalamka joogee, maxkamaddii Ilaahayna halkaan maahine inay muddo ay ku dhex jiraan waa suurtagal. Undur fiiriyowdha Ilaahay kayfa siday kadabuu ugu been sheegeen calaa anfusihim naftooda. Wadalla waxaa ka lumowdha Ilaahay canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahdeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay Ilaahay ku been abuuri jireen oo Ilaahay la simi jireen ayaa maalintaas la weyha. Waxay dhihi jireen waa noo shafeecayeen, oy weynay jireen, oy waxbay noo taraayeen dhihi jireen oo beenta ahay oo Ilaahay garab dhigi jireen, wixiyaa meesha ka baxaaya. Marka wadalla waxaa lumayow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda ka lumay maakii kaanuu ahdeen yaftaruuna kuwa abuurta. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhahay Allah haddane sabnusuulka aayaddan intaanan gelin waxaa isu yimidaa layidhi ninka la yidhaahdo Abuu Sufyaan iyo Abujahal, waa intay maaragtay gaalada ahaayeen, iyo Waliid ibnulmuqiira, Nadar ibnulxaras, Cudba iyo Shaybe oo Rabiica uu dhalay, iyo Umayata ibnu Khalaf, Xaras ibnu Caamir, ayagoo qur-aanka dhegaysanaya. Nabigu markuu Maka jooga, ilaa suuraddan had akhrinayna waa suurad makiye. Markaasay Nadar waxay ku dhaheen, Abaa Qutaybow, Maxamed muxuu leeyahay? Markaasuu dhahay, maa atriyow dhahay, wallaahi ma ogi aniga maa yaquulu kayra annii araahu yuxariku lisaanahu, anigu waxaanu arkow hayaa inuu carabkiisa dhadhaqaajaayo. Haddaa markaa wayaquulu asaadiir, dadka hore beenyaalkoodiiyo maantoolana inuu sheegaayo, waxyaabihii anugu aan idinkaga sheekay jiray quruunul maadiya oo kale uu sheegaya. Nadarkaana wuxuu ahay nin sheeko badan oo dadka maaragtay taariikha iyo wax uga sheekeeya iyo akhbaartii dadka hore. Abuu Sufyaana markaas wuxuu dhahay, anigu waxaan arkayaa niman yahow waxa ninkan uu leeyahay bacdi ka mida inay xaq yihiin. Abujahal kalaa u dhahay, waxba kama jiraan ee waxa weeye waxba maaragtay ninkaas waxa ha u qurxinow dhahay. Waxaa kaloo dhahay Abujahal, waa ninkaas malcuunka ahe, almowtu ahwanu calayna min haada haw dhahay. Maxamed waxa uu sheegaayo oo aanu dhegdhigna amaan qaadano mowdkaa noogaga sahlanow dhahay. Markaasuu dhahay Ilaahay isagoo ka warramayaa qoladaas, qofku haddaa waxaa weeye qof xaq sheegaya xataa markuu yasaayo, war waxa uu leeyahay ma garanayo, muxuu sheegayaa dad dhaha waa aragteed, muxuu leeyahay uu ku leeyahay, waana maqlo waayaa, laakiin waxa weeye qofkaasuu yasayaa. Wa minhum waxaa ka mid ah Ilaahay mushrikiinta man duul yastamicu ilayka ku dhegaysanaya sayidka Maxamedka markaa qur-aanka akhraysa. Wa jacalnaa waxaanu yeelnow dhah Ilaahay calaa quluubihim laabtooda akinatan daboolo ayaanu yeelnay. Dabooladan waa daboolo macnawiya waaye. Dad waxaa jira Ilaahay quluubta ka owday oo maaragtay si macnawiya quluubta loogaga owday. Haddee waxa weeye haan amase shay maaragtay haddii la taabadeeyo la aanburo oo waxa weeye sidaas wax loo saaro, xaggee wax ka gelayaan? Xaggee wax ka gelayaan? Dadka waxaa weeye dad badan baa Ilaahay quluubtooda ayuu dabool saaray. Marka wax kastoo la sheegay waxba ku dheefi maayaan ilaa ina ay dhintaan Ilaahay naarta uu ka gelinayo. Wa jacalnaa calaa quluubihim laabtooda waxaanu yeelnow dhi akinatan daboolo. Waxaana loo yeelay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu yaysan fahmin qur-aanke. Qur-aankan aad arkaysaan dad baa Ilaahay quluubtooda ka daboolay. Ilaa saas buu leeyahy Alle, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu yaysan ka sine. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaanu yeelnow dhahay Allah waqran culays, dhegahana samamaa laga saaray. Qur-aanka waa maqlaayaan hadda meelaha markuu ka yeeraayo waa maqlaayaan, laakiin simaaca qabuulinaa laga wadaaho ina maqlaan aqbali maayaan. Qofku shayga hadduu maqlo ee aqbalo qofkaas waa qof ku intifaacaya, qofna waa maqlayaa mana qaadanayo. Waxaa weeye kaas Ilaahay baa dhegaha ka owday. Wa fii quluubihim laabtoodana waqran culays ayaanu yeelnowdha Ilaahay. Wain yarow hadday arkaanowdha Ilaahay kulla aayatin aayad la arka kulligeeda laa yu'minuu bihaa ma rumaynaayaan. Aayad kastaba ha loo sheego, wax sheega faraha badanoo wax ma tara xataa. Ee waxaa la rabaa qofka Ilaahay khayr inuu la doonayo wax loo sheegaayo. Qofaan Ilaahay khayr la doonayn wax kasta uu sheega waxba ku dheefi maayo. Wamaa tuqni alaayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuuna dha Ilaahay. Nudurta iyo maaragtay aayaduhu dadaan rumaynayn oon Ilaahay agtiisa iimaan ugaga dhignayn waxaa weeye waxba uma taraayaan. Wain yarow hadday arkaanow Ilaahay kulla aayatin aayad la arka kulligeeda laa yu'minuu bihaa ma rumaynaayaan. Xataa idaa waqtigii jaa'uuka ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka xaalihiin kuwa doodaaya, yaquulu ladiina kuwa waxay leeyihin kafaruu kufriyey In haadaa maa haadaa kanu ma ahan oo qur-aankaa ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii maahe. Xataa idaa jaa-uu kow dha Ilaahay, waa qoladii haddaan laga soo warramayay wixii lamid a, hadday ku yimaadaan yujaadiluunaka, xaal ay kula doodaayaan, yaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey, in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur-aanka ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii maahine. Dadkii hore waxay ku sheekaysan jiraan maantoolada waxa loo yaqaanoo kaleentood weeye, acaajiibti weeye. Markaas waxyaabaha markaasi oo markaasi acaajiibta saasay dhahayaan. Kal allaaxiiki weeye, waxyaabaha lagu qoslo majaajila waay leeyihin qur-aanka, acaajiib waaye, majaajilay ka dhigayaan qur-aanka. Wahum ayagu ayuu dhahay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanhowna way ka reebayaan qur-aanka. Wahum ayagu yanhowna way reebayaan dadka canhu can itibaaci nabiy, damiirka meelo badan u celi doonaahe. Wahum ayagu dhaha haddana Ilaahay yanhowna way ka reebayaan canhu, nabiga in la raaco ayay dadka ka reebayaan, dadka in la raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka reebayaan. Wayanowna canhu, ayaguna way ka dheeraanayeenoo qur-aanka ama nabiga in la raacay kasii dheeraanayaan. Aayaddan waxaa la sheegaa inay kusoo degtay Abuu Daalib, nabiga calayhi salatu wasalaam adeerkiisa. Haddii laakiin hadda qowlkaas saqato, jamcu lamiirkan waxaa weeye biictibaari atbaacihi weeye, dadka raacsan ayaa laga wadaa. Marka waxaa la sheegay ninka la yidhaha Abu Daalib oo Sayidina Cali bnu Abi Daalib dhalay, ee waxa weeye nabiga adeerkiisa u ahay, waana soo koriyey. Marka intii uu joogay mushrikiinta oo carabeed oo Maka joogta dhibkooduu ka daafici jiray, waa ka daafici jiriyey, laakiin isagu ma rumayhin, asagu laakiin ma rumaynin. Marka hadda saas Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa qaba, iyo Cumar ibnu Diinaar iyo Saciid ibnu Jubayr. Qaarna culummada waxay yidhahdeen maya, waxay kusoo degtay mushrikiinto jamaaco ayaga ka mid ahoo ayaa saas sheegay, a'immada oo maarata Imaamulkalibi iyo Xasanulbasri ay ka mid yihiin. Sidaasay hadda culummadu taasaa ugu dhowey leeyihiin, maxaa yeele siyaaqa markii la fiirsha saasay keenaysaa. Laakiin hadda intaba haddii la fiirsha lamaa'irtaanaa xakumaysa. Wahum ayagu ayuu dheh Ilaahay, oo hadda jamacaan lamiirka la jamcinaayo ee Abu Daalib iyo wax raacsan haddii loo fiirsha waa leey. Wahum ayagu ayuu dheh Ilaahay yanhowna, haddii marka Abu Daalib aan ku wadno, way ka reebayaan dadka canhu nabiga calayhi inay dhibaan. Oo Abu Daalib nabiga calayhi salatu salaam ayuu dadka ka reebaya inay dhibaateeyaan gaalada. Wayan-owna canhu, ayaguna way ka dheeraanayaanoo asagu inuu nabiga rumeeyo waa ka fogaanaya. Taas waa taasa. Haddii sida kale lagu wadane, wahum ayagu yanhowna way reebayaan dadka canhu can itibaaci nabiyi, nabiga raacidiisay ka reebayaan ama qur-aanka. Wayan-owna canhu, ayaguna way ka fogaanayaan oo qur-aanka ma raacayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan arrintaas ay samaynayaan oo dheeraashada ah, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane ayuu dha Ilahi, wamaa yashcuru, mase garanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagayaan ayuu dhahay Alle ilaa anfusahum, naftooda mooye. Maxaa yeele qof kasta oo dhibaato samaysa oo Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam beenisa, nafteeda unbay ku dhibaysaa. Wamaa yashcuruuna, mase garanayaanu Ilaahay, arrimay garaan maahan, laakiin arrintu waxaa weeye inay naftooda ay duraayaan. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.